Ilaahaygiina waafajiyey inaan halkaan isugu imaadno oo jimcada tukanno oo baytullah aan imaadno. Dad badan ayaa raba inay jumcadii salaadaha tukadaan oo masaajidaha tagaan, laakiin ma awoodaan. Maxaa yeelay shaydaan ayaa u qurxi. Shaqadaada ka soo tagtay, waxaa waaye xamaaligaadaas ka soo tagtay, dukaankaadaas xirtay, halkaanaas imaaday inaad Allah subxaanahu wa tacaala jimco u tukato. Marka kuwii kalena waa rabaan, niyada waa ka jecelyihin, laakiin ma awoodaan. Maxaa yeelay wazayana lahum shaydaanu acmaalahum fasadahum can sabiili ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shaydaan ayaa u qurxiyay camalkooda. Intay dukaamada xir lahayn, shaqada ka soo bixi lahayn, wuu u qurxiyay. Wuxuu yidhi shaqadayda kaa baaqan, lacagtay kaa fakirin, shaqayso. Fasadahum can sabiili, waddadii ficlaan buu ka owday oo ka xiray. Marka maadaama aad imaado masaajidka, waa tawfiiq min Allah. Marka alxamdulilah waa in la badiyo. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadlaynaa caafimaadka. Caafimaadka waa shayga ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka Allah subxaanahu wa tacaala siin karo iyo si lagu ilaalin lahaa caafimaadkaas. Nabigeena suubana sala Allahu calayhi wasalam ninkuu booqday, ninkaa isagoo aad iyo aad jiri ay u dilatay. Markaasuu yidhi, maxaad ku ducaysatay? Waxaan ku ducaysanay, Ilaahayow, Allahuma maa kunta mucadibii bihi fi laakhira facajilhu lii fi dunya. Aakhara haddaad Allahayow cudurkaan igu ciqaabi doono, waxay ii dhaafay adduunkan in liisoo dedejiyo, cudurku igu sii bato yaan aad u jeclaan lahaa buu yidhi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, subxaana Allah, saa hadhihin, ma awoodid, jiri jiridaan ka daran ma awoodid. Ee markaad ducaysan waxaad tidhahdaa, Allahuma aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Waxaad tidhaa, Allah yow, adduunkana wanaagna sii, aakharana wanaagna sii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninka asagaa Ilaah buu u baryey, ninka asaga waa bogsooday. Marka wanaagga laguu sheego waa caafimaad Ilaahay ku siiyey oo adigana mataqaanaa isku dadaashi wey, Allah subxaanahu wa tacaala aadna tala saaratay. Yacni qofka bini aadamka ma shaqaysan karo, waxba ma qabsan karo hadduusan caafimaad haysanin. Nabigeena suubana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, man asbaxa minkum aamina fii sirbihi, kii soo waabariisto idinka in ka mid ah asagoo nabad qaba oo naftiisa nabad qaba, ahalkiisa carruurtiisa nabad qabaan, jirkiisa nabad qabo, waa asagoo adduunyada kusoo kulantuu yidhi wax kastaba haysto. Maxaa yeele qofkaas caafimaad buu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u gargaaray. Marka yacni caafimaadka Ilaahay ku siiyo, jirkaada aad Alla subxaanahu wa tacaala iyo xoogga iyo lixda lacag Ilaahay ku siiyey, waa wax Alla subxaanahu wa tacaala markasta looga mahadiyo. Waxaa waaye dad badan oo tujaara waxaa jiro Ilaahay lacag siiyey, laakiin caafimaad aan haynin. Marka fasixatu afdalu min alghina, yani taajirnimada waxaa ka wanaagsan adoo faqiir oo caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Wasixatu khayru min jaahin wa sultaanin, caafimaadka Ilaahay ku siiyey weli waxay kasii wanaagsan tahay qof oo boqora, inaad boqor tahay, ama dhihi kale aad nin oo yani sumcad magaalada kulaha tahay. Waxaa ka wanaagsan inaad mataqaana caafimaadkaada taam yahay. Oo dadkaasaan caafimaad lahayn, nin boqoran caafimaad qabin ama nin sharaf oo magaalada garan caafimaad lahayn, adigaas masaakiinta oo caafimaadka qaba iyo Alla subxaanahu wa tacaala uu ka doorbiday. Because cibaadada waxyaalaha kuu fududaynaya waxaa ka mid ah caafimaadka ayaa ka mid ah. Nabigeena suuban sal Allahu calayhi wasalam, Usaama ayaa waxaa weydiiyey, Sacd ibnu Waqaas ayaa Usaama weydiiyey, wuxuu yidhi, nabiga muxuu inka yidhi markii daacuun magaalada ka dhacay? Muxuu inka yidhi? Wuxuu yidhi, adaacuun rijsun arsala calaa daa'ifatin. Daacuunka ama cudurkan magaalada lagu soo diray waa shay aad u xun oo jiro xun ah oo magaalada lagu soo salladay oo reer Banu Israa'iil ama dadka inka horreey ah. Marka haddaad maqashaan oo cudur meel ka dilaacay, ha gelina magaaladaas. Haddii masala magaaladiina ka dhacana, adigu magaaladaada ha ka cararin uu yidhi, magaaladaada ku jiro, magaalo kale ha geynin. Yani sida caafimaadka looga fikirayo dadka kale looga fikiri wey. Laakiin walaa yajuuzu linsaan an yaquula ana atawakal. Qofka hadduu yahay magaaladayda cudura ka dilaacaynayo, waxaan u baahanay dukaanka inaan wax usoo qabsado, Ilaahan tala saarnaad dhahdid ood magaalada kale aad geysid cudurkaas asaga, taas iyadaa marka mataqaanaa ma fiicno. Waxaa laga yaabaa cudurkaas kale inaad adiga qabin, laakiin magaalada kale ay qabto iska soo qaadid cudurkaas isaga. Marka inaad dhahdid Ilaah iska tala saaranaya oo intaas cudurka soo qaadid, diinta Islaamka ma ogola.
Loo baahan waxaa waaye qofka inaad aad iyo aad iska ilaaliyo wax kasta oo mataqaana caafimaadkiisa dhib u keenaya. Hadda beryahan dambe waxaa dhaca, qofku waxaa weeye asagoo xanuunsana laga yaaba inuu masaajidka imaado oo dee aad iyo aad u xanuunsan, marka dadkii kale uu ku reebayaa. Runtii cudur xun xataa haddaad qabtid, waxaa sunno ah inaadan masaajidka xataa imaanin oo dad kale isku beeraysaa. Diinteen Islaamka dadka bini aadamka dadweynaha aad iyo aad ay u ilaalisay. Nabigeena subana sala Allahu calayhi wasalam subax kasta ama galab kasta wuxuu ku ducaysan jiray ducadan: "Allahuma caafaanii fii badani", Ilaahay waxaad ii caafisaa jirkayga, iyo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam dhihi, Ilaah waxaad ii caafisaa mataqaana maqalkayda, Allah waxaad ii caafisaa indhahayga. Markasta Nabi sal Allahu alayhi wasalam saa laa ilaaha illaa anta. Marka fas'alullaha caafiya, markasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad caafimaad weydiiso. Wax ka wanaagsan oo bini aadamka la siin lahaa bacda alislaam ma jirto. Caafimaadku waa shay muhiim ah. Alladii khalaqanii fahuwa yahdiini, waladii huwa yutcimuni wayasqiini, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaad xanuunsatid, Allah subxaanahu wa tacala baad ku ordaysaa. Dadkeena beryahan maxaa la suubinayaa? Intii asaga qofka uu fakan lahaa isbitaalka lagu ordaya. Isbitaalka maba xumaba, qaarkood waxay ku ordayaan cilaaj. Cilaajka adaa gacantaada ku haya. Kitaabkaas Qur-aanka waa cilaaj. Qur-aan ma taqaanaa? Adi isa saar. Adkaarta Nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo hadda ku duceysid, "Allahuma caafaanii fi badani, Allahuma caafaanii fi samci", ma taqaanaa? Isku tuf adiga. Marka haddaanan saas yeeli karin, dad badan oo culamaa waxaa jirta guriga ugu yeeray, cuntada cunto yar u kariy, guriga mataqaanaa Qur-aan saaro. Waad ogta Nabi sal Allahu alayhi wasalam Qur-aanka guryaha la saaro caafimaad weyn inuu ku jiro u sheegay. Marka laakiin haddaan dhahdo aniga mar kastaba cilaajaan ku fakanaya, cilaajka laftiisa culummadu waa ka digeen. Yani culummadu waxay ugu digeen, qaarkood ayagaa jinni laga soo qaadaa, ayagaaba qaarkood jinni laga soo qaada. Kolley aniga Cusmaan ahaana kulama talaynaas cilaajka meelaha dadka furteen. Qaarkood dhagaha dhib ka soo gaaray, qaarkood dhagaha isbikaha yaa dhib ka soo gaaray. Markaan alxamdulilah dowladda Soomaaliya ama Kenya dad badanaa meelo badan laga xirxiraa jiro, laakiin dadkeena hadda Mandheera ee Kenya joogo waxaas ma ogo. Qof iska wanaagsan oo saalixa waa jira usoo yeero oo cilaajka suubiyo. Marka laakiin badanaa sidii annaga dhaqankeena ahaan jirtay, ayagoo adiga isku tuf oo culamo usoo yeera, mataqaana masaajidka imaam lagu tufa dheh. Marka midda kale oon aad raba inaan ugu hadlo waxaa waaye, walaalaha, dadkeena badanaa lama taxadiro. Taxadirku waa shay muhiima. Nabigeena subana sala Allahu calayhi wasalam waad ogtihiin, wuxuu yidhi dabayshaan dhibaato badan ay wadataa, khayrna waa wadataa. "Allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha." Markuu nabiga sal alay wasalam, Ilaahay waxaan ku weydiistay dabayshaan khayrka lala soo diri iyo khayrka ku jiro iyo ayada khayrkeeda ku weydiisan yiri sal Allahu calayhi wasalam. Waa hawo fiican ay leedahay, roobay keentaa, wax badan ay wadataa oo wanaag ah. Laakiin wa acuudu bika, wuxuu yidhi, wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat bih. Ilaahu sharteeda waa kaa magan galay, shartii lala soo diray ayada wadatana waa kaa magan galay. Dabaysha badan waa ogtihiin. Hadda dadkeena badana, dad badan waxaan arkay madax xanuun ka sheeganaya, dad badan waxaan arkay dhabar xanuun ka sheeganaya, dad badan oo kiliya ka sheeganaya arkay. Waxaasoo dhan waxaa keenay, waxaan arkay cuntada la cunaya badana dabaylaa gashay. Arrintaan iyada walaalayaal oo si fiican u dhegeysto. Hadda waxaan ka hadlaynay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waa ka baryiyey: Ilaahay oo jirkayda iyo caafimaad, Ilaahay oo dhagahayda iyo caafimaad, Ilaahay oo indhahayda iyo caafimaad. Laakiin asbaabuu nabiga la imaaday sal Allahu calayhi wasalam. Jikooyinka iyo meelaha korkood cunto lagu karsado, dadkeena waxaan arkay yani dabaylaa buubaysa. Dabayshii gabdhaha si kastoo u kontrool ma kontrooli karaan. Dabaylaa gelaysa cuntadii, cunto kastoo timis jariraq jariraq ka yeelaysa. Arrintaas ida keliya kaa geli. Marka dad badanaa keliya ka sheegana waxaa waaye waa bacaadki. Ani marka hadda waxaan ku talina waxaa weeye, jikooyinka dadkii dhagax haysta iska dhagaxa saareen. Sideeda qofbaa jiko waxaad dhisaa, musquul dhisaa, intaad musquul dhisi la jikada iska dhis, sababtoo caafimaadkaada muhiim ah, carruurtaada caafimaadkooda muhiim. Dabayshaana si kasta soo lama kontrool karo. Qaarkood waxaan ku iska dhoobo, sideeda iska dhoob meesha, because Nabiga sal Allahu alayhi wasalam baa kuu sheego ku yidhi yani "Allahuma inni acuudu bika min sharri wa sharri ma fiiha wa sharri ma ursilat bih." Nabigaa ka magan galay dabaysha lama kontrooli kara. Haddii kale bacweyn ku dhisa musqulaha. Waxaan rabaa jikooyinka dad barkii waxay leeyihin xoogo kulaylaa jiro oo markay qoraxda imaado kulayl, kulaylka iyo yaa daran mataqaana caafimaadka. Caafimaadkaa muhiima. Markaas ninkaas waxaan kula talinayaa, jikadaada fiiri. Hadday dabeel soo gelayso, waxaad ogaataa waxaad cunaysaa sun, dhagaxyaad cunaysaa. Marka taas iyada aad iyo aad la iska ilaaliyo. Midda kale waxaa weeye, badanaa dadka qashinka la iskama ilaaliyo.
Caafimaadkii maadaama Ilaahay subxaana ku siiyey, inaad ilaalisid wey. Caafimaad haddaad ilaalin waysid, waxaad ogaataa adaa ka shalayni. Dadka markiis waxay kuleeyahay Ilaahay subxaana wa tacala isa tala saaraya. Ma Ilaahay ha u gefin, Ilaahay subxaana wa tacala u gefin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay asbaabtii la imow, aniga waa ku caawinaya. Marka haddaad markaa biyo dhooqa iska cabtid, haddii mataqaanaa biyihii barkadaha markay dhammaadaan, barkadaha hoos inta hooseysa wasaqaa ka buuxda, inta hooseysa iska cabaysaa. Haye, gurigaadi markay carruurta imaadaan, qashina la iskaga tuuraya. Qashinkaas oo kale waxaan kula talin lahaa qof kastow, war qashinkaas cudur wataa, wax kastuu wataa. Waxaad suubinaysaa markaa foosto soo gado, foosto ama haddii weyn weyn soo gado. Marka alxamdulillah, beriyahan waxaa la suubinaa meel lagu soo daadiyo. Inta laga soo daadina laga gaarayo gurigaada dhexdiisa meelaad cunugii mataqaanaa wax kurida ama